Soo soco siraade, sidaadoo kale la waaye. Soo soco siraade, sidaadoo kale la waaye. Soo soco siraade, sidaadoo kale la waaye. Soo soco siraade, sidaadoo kale.
Abbayo, xaggee degnaa?
Mudug iyo Ayl ogada tale.
Hee.
Lamadanood laga biyo afee. Alalaasku ha isgaadhe, amni badantii Garowa ahay ku ekaane macaan ogolo.
Hee, ma ogolaatay?
Mudug iyo Ayl ogada tale. Lamadanood laga biyo afee.
Way.
Alalaasku ha isgaadhe, amni badantii Garowa ahay ku ekaane macaan ogolo.
Qalanjadii Arab, qalanjadii hablaha iyo waxaad tahay Arab soo baxayse.
Ulaades saagoontoye aloolka kanaha adiyo kusoosiyey aloolka kanaha mabashiyaw kan mabajiyaw aloolka kanaha mukaba sadahgalooye aloolka kanaha.
Calafnimo ku raaxshaa cawa iyo ayaan leh. Calafnimo ku raaxshaa cawa iyo ayaan leh. Cimri dheer ku waaro, Ilaahay carruuriyo caafimaad ku siiyo, ibka caana iyo nabad iladli ku noolo, iladli ku noolo.
Haddana I think about, waxaan dhahaa, if you kill yourself, ilmaha ayaa uga tegay. At least ayeeyo fiican ma haysto, awow fiican ma haysto, maxaa la dhihi jiray, waalid fiican ma haysto, ilmaha ayaa uga tegay, meeluhu dayacmayaa. Wallahi billahi, this life is tough. Markaasaan ku leeyahay, hadli naa, hadli naa, wax weyn baa haddaa i tiraadid naa, wax weyn baa ka qaldan naagtan, wax weyn baa ka qaldan. Videoyaashaada hore lasoo dhigayaa, wagaad bodboodi jirtay, videogan lagu soo qabanaya, wax leeyahay naagtii bodboodaysay. Qofka hobbu yeelan karaa, nacalaa waxatiin ku yaale reer baadiye ahe, godka kasoo wada baxay, idinkoo dhan god baa kasoo wada baxdeen, geed hoostiisa ku wada dhartay. Markaasa waxaa lagu leeyahay ayagabaa fuqsiisnimo iyo qashinnimo iyo edabdaro ku jira. Markaasa waxaa lasaga kaa dhigayaa insaan Ilaahay ka cabsanaya. War waxa weji leedihiina ma lahan. Anuu idiin sheegay, Soomaaliyey, inkaar baad qabtaan, weligiin janno ma arkaysaan. Ee ilmaha dhalinina haddiina korsanay, nacla waxatin ku yaala, ha dhalinina ilmo, xaaraamiin yahay. Yaa ku dhahay ilmo dhal haddaad ilmaha korsanayn? Yaa walaa madaxa saa ii dikaamaya. I swear to God, ciil darteeda meeshan usoo galay inaan ku ciil baxo le. Whatever I'm feeling halka igaga dhigan inaan soo digo, I don't care. Duubta meelaha saa u wareejiyo, think I care? Weji kaama lihi baa taaganaya, weji kaama lihi. Nonsense. Waxa doonaan ka hadlayaa, waxa doono baan ka hadlayaa. Yaa tahe, yaa tahe, yaa tahe, maxaa la haddaad tiraahda mid baan game la ciyaaraya, hooda baay, waa inaad qabiil caysid. Maxaa iga galay qabiil ani? Qabiil maxaa iga galay? Qabiil haddii waxay tarayaan waa hore ay tari lahaayeen. Sometimes when you're feeling things, waxay kugu dhegan tahay, just speak about it, ka hadal waxyaalo kasto, dhibaato kasto nolosha ku haysta ka hadal. Caafimaad waay walaal inaad ka hadasho waxyaalo kasta oo ku haysta ka hadal, ama qol iska gal, soo xiro, iska ooy. Sometimes oohintaas wallaahi waa ku dege, waa ku dege. Soomaalida, dadka Soomaalida, dad waxaan ka dhalanay oo reer baadiyaalo Qashin eh baan ka dhalan agole hoogooda baa qofkan ooyinay wax baa ka qaldan.
Qof for no reason u oynayo ma jiro.
Ciil darteeda meeshan usoo galay. Weligay social media ma soo gelin, I swear to God. Weligay meesha soo galay kama hadlin nolosheeda. You know the reason why? I always used to be a strong person. Weligay waxa igu saabsan, waxa aan gudayo, waxa maxaa la jiray aan qasayo, waxa dhan kama soo hadli jirin. But when your own family member uu banaanka kusoo tuuro and you've got nowhere else to go, what are you gonna do? Isheg, adaan ku weydiinaya, what are you gonna do? Qof dhalinyaraa baa tahe, you don't have high school waa soo dhameeye. I went to a college in Zambia. I went to a college. I was studying accounting and business administration. The reason I dropped out was because shaqada waa laysoo wacaa, hooyo walaa aabe, xataa lama yaqaano xataa qofkan ilmahagi waaye. Waxyaalaha ku ad adag ee u dulqaado ee fahan situationka ku jiraan xataa male. Ilma aada soo korsan, aada soo biilan, aad intaa soo la ekeysin, beri soo raadsada, haddana you are demanding so much from them. Waa lasoo wacaa, wax soo dir, wax ma hayo hadda, wax bay igu taagaan inaan wax ku sheegaa, soo dir, haddii ka waa lagu habaaraa. Maxaa gas station aan ka shaqeynaya. Haddana Zambia classka you need to attend, you need to attend wax online la yirahdo mise meeshana online jira. You need to attend the class. Qof subax aroorta shaqo soo galay, 5 o'clock, 6 o'clock ka baxay. Like, when are you gonna study? When are you gonna study? Especially when you don't have a parent. Adoo yari, adoo yar oo weli dhalinyaro eh, when your own parents are demanding so much from you, xagee aade? Misdile? What are you gonna do? Meelaa ka habaaranay, I don't know meel layga haysto, laakiin trust me, qof a xumeeya hadduu jiro, please iga fuq walaal, iga fuq, raali ahow walaal. Waagi meelaha awalwalaa, meelaha ordaya, maybe wax kuu geysta walaal, iga raali noqo. Like, wallahi, I don't even remember. I don't even remember qofa xumeeyay, laakiin meel baa layga haystaa. I don't know meel layga haysto. I remember shiiqa jiray oo maxaa la dhihi jiray aan u tegay oo qoraana saaraya. Markaas wuxuu igu dhahay, I remember, oday maa jiray oo ku jeclahay, lacag ka dhacday. Markaasaan u dhahay, oday mid oo ehelkaa jiray mar aan la sheekeysanaya, lacagna kama dhicine. Dee isagaa wax ii gartay, maaqaan, malaha igu ilaystay, ma aqaan, laakiin meel baa laga haystaa. Walaal, i cafiya, i cafiya walaal, i cafiya. Teda dee dhama, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii maanta la dhaho ayaanay kala dooro dhima.